Laga hadhi maayo. Ilaahay amarkii, shacabku markuu muslim yahay, afkaar ghariiba marka korka lagaga keeno inta badan ma hirgasho. Nin ka mida raggii maxkamadaha joogay oo masaladaa baadhis khaasa ku sameeyey, maxaa ka fulay, baa maalin dhoweed ii warramay. Baxhi buu ku sameeyey, imise kees ama imise kiis baa yimid oo maxkamadaha yimid oo arrintaa ku saabsan, ama dhaxalka qaabkii shareecadu u dhigtay khilaafsan, ama ma ahee yacni waxa weeye guurka faraha badan, muxuu ahay, dumarka badan la guursanayo ku saabsan, ama muxuu ahay ku saabsan xuquuqdan dumarka ay u sheegaya xorayntooda. Wuxuu yidhi kiiska ugu badanee wax ka yimaadeen 5 kiis baa yimid buu yidhi. Qaar ka mid a hal kiisa xataa maxkamadaha ma imaanin buu yidhi. Dadka muslimiintu bannaankooday ku xallisteen. Wax dhaxal maxkamadihii dowladda la yimid oo qaanuunkii loo dejiyo rag iyo dumarku waa u siman yihiina u yimid oo yidhi nagu kala saara ma jira buu yidhi. Kuwa kalena wax naadira dhacay buu yidhi. Waa nin baxdi fiican ka sameeyey waa. Marka hay-aadkani waxaan kadaata ilaa waqti dheer baa la soo waday. Hadda dhow waad garanaysaan, dhowr bilood ka hor baarlamaanka federaalka waxaa la keenay oo sidan oo kale golaha wasiiradu u mariyeen qaanuunkii la dhihi jiray ay ku magacaabeen qaanuunka galmada. War xataa may magaca u hagaajiyaan baan idhi. Ya magaca xataa hadday hagaajin lahay qaanuunka galmada fool xuma wixii ka dhacay waad ogeeda. Wasiiradii baa soo mariyey. Nin culimada ka mid ah wuxuu igu yidhi, oo culimadii barnaamij ka dagaalamaysay ka mid ah, yaa wuxuu igu yidhi ra-iisul wasaarahan la kulannay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi buu yidhi arrintan niyahu ma saxsana, dhaqankii ummadda iyo diintoodii bay halis ku tahay, hala joojiye. Maxaad u mariseen? Wuxuu yidhi buu yidhi sheekh annaga waa nala marsado, waana laga adkaaday, laakiin baarlamaanka u dhex fadhiista. War balaaye kaa adkaata maxay tahay? Waddanka ra-iisul wasaarihiisa adiga weye, balaayada ku qasabtay kaa adkaata maxay tahay? Waa tilmaami doonaa qaabka looga adkaaday iyo waxa marsaday. Haddaan u nimaadno bikhusuus hadda Puntland oo kale, maadaama hadda kiiskani hadda waxoogaa muxuu ahay uu iyada ka bilowday maalmahan, hay-aadkan siday culimmadu ii sheegeen laga bilaabo 2001kii ilaa 2002dii waxay wadeen wacyigelin ay magaalooyinka waaweyn ka sameynayeen. Boosaaso lagu qabtay, Gaalkacyo lagu qabtay, Garowe lagu qabtay. Siminaaradaasi ay waxaa ka qaybgelaya culimmadii, waxaa ka qaybgelaya madaxda qaar ka mid ah. Marka hore waxaa wejiga hore laga dhigay gudniinka fircoonigaan la dagaalamaynaa. Gudniinka fircooniga in lala dagaalamana waa la isku waafaqsan yahay, soo maha? Sidii loo socday loo socday loo socday waxay markii dambe noqotay isaga loomaba soconina, maqaar saar buu ahaaye, halka loo socday waa halka. Waxay culimmadu ii sheegeen 2011kii say wacyigelintaa u wadeen hay-aduhu, 2011kii wasaaradda arrimaha dumarka waxay baarlamaanka usoo gudbisay, waa waktigii muxuu ahaayey Cabdiraxmaan Faroole uu ahaa madaxweynaha ah. Waxay u soo gudbiyeen arrintan gudniinka ku saabsan laftiisa, yaa wasaaraddaa soo gudbisay. Baarlamaanka Puntland wuxuu soo saaray go'aan dhahaya gudniinka fircooniga ah ma bannaana, waana dembi, kan sunniga ana wuu bannaan yahay. Waa 2011kii waa markuu soo saaray madaxweynihii xilligaas Cabdiraxmaan Faroole wuu saxiixay. Dabcan dadaal fara badan kadib aad bay arrintaasi waxay uga xanaajisay hay-adihii waxaan ka shaqaynayay. Qaraarkaasi hadda waa yaallaa, qaraar baarlamaan soo maray oo madaxweynihii saxiixa oo gudniinka sunnigaa inuusan dhibaato lahayn oo bannaan yahay. Inkastoo ayna u baahnayn inuu baarlamaan hadda taqriiriyo inuu gudniinkaasi sax yahay, walaa madaxweyne inuu saxiixatoona ayna u baahnayn, haddana waxa weeye gaaladan baa luqaday fahmaa, waxay tahay baarlamaan baa martay iyo madaxweynea saxiixay bay fahmaan.
Ayib, waxay ii sheegeen culimmadu xilligii uu Cabdiweli Gaas madaxweynaha ahaa in laba goor la soo celiyey kiiska, mar labaad laba goor la soo celiyey gudniinka, laakiin aan lagu guulaysan. Hadda muddadaa dheer kadib ayaa haddana mar kale dib loo soo celiyey oo lagu guulaystay golihii wasiirada in la mariyo, oo uu sugayaa golihii baarlamaanka. Ayib, balaayadan maxaa wata marka? Dhaqankii bulshada ma aha, diintoodii ma aha, wax faa'iido weyn oo laga dheefay ma jirto, khatar hadda bini aadamkii iyo dumarkii laga badbaadinayo kuma jirto iyo halis saan soo tilmaannayba. Dowladihii iyo nidaamyada waddanka ka dhisani intay bulshada baahideedii kaleo dhan dabooleen, dad uun muxuu ahay waxoogaa waxay ku faakihaystaan u baahan ma aha, soo maa? Halkan waxaa yeela kiiskii amnigaa yaalla, waddankii o dhan amnigiisi baa khalkhal ku jira, ummaddii way gaajaysan tahay, muxuu ahay kaabayaashii asaasiga noloshaa maqan. Ya ummad dowladdeedii iyo wasiiradeedii iyo madaxdeedu iska faakihaysato masaa'il hay'ada u keeneen ku faakihaystaan ma aha. Waxa u yaallaa ka muhiimsan iyo waddankan burbursan iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo bulshadan duruufteeda wax looga qaban lahaa. Maxaa keenay marka kiiskani ilaa inta juhdiga intaa la dadaalka in laga intaasoo goor inuu soo noqnoqdo? Bimacnaa waxa weeye, waxaad garan kartaan barnaamijkani waa barnaamij dano weyn laga leeyahay. Ilaa heer waxay gaadhsiisan tahay masaladani in loo cagajugleeyo dadka khilaafsan culimmada iyo ummadda inta ka horjeedaba, in xataa loo cagajugleeyo oo loogu cagajugleeyo waa laydin maxkamadayn, waa laydin xukumi. Ayib, sidii 79kiiba culimada loogu laayay in dadka loo cagajugleeyo. In wasiiro hadda waxaan arkaya masalada ka hadlayo leh sidii isagoo kursigiisa lagu haystoo kale, waddankan laba dowladood kama jiraan da ku haya, waddankan laba dowladood kama jiraan, sidii Sacuudigoo kaleeto culimo iyo loo qaybsaday xukunka meeshan kama jiraan, hal dowlad baa ka jirta. War kursigaaga negibna kuguma haysto, laakiin adigaa waxaad soo gashay meeshii ummadda iyo culimada iyo diinta ayaad soo gashay. Meeshan way meesha laysku hayo, kursigaaga nina kuguma imaanin, soo maa? Kursigaaga haddaad ku fadhiisay, haddaad wax ku hagaajin, haddaad ku hadlaynba, nin kugu yimi nin kugu haysta ma jiro, laakiin adaa waxaad soo gashay meeshaadii meelaan ahayn. Mas'aladani masalo degmo gooniya khusaysa maaha, wadaad gooniya khusaysa maaha, wasiir gooniya khusaysa maaha, madaxweyne khusaysa maaha. Waa masalo ummadeed waaye, waa mas'alo diineed, waa masalo taariikh la waaye, waa mas'alo nusuus la waaye, waa masalo ummadi ay leedahay, ma aha masalo wasiir iyo nin odaya uu leeyahay maaha iyo wadaad toona. Marka waxayba gaadhayba heer in muxuu ahay laysu cagajugleeyo ayay gaadhay. Hadda soo masalada hadda se kama hadlayno, gabadh reer Gaarisaa oo kuwa howlahan u ololeeya ka mid ah oo waxaan ku shaqaysto gaaladu ku shaqaystaan ayaa waxay soo qortay, ma aqaan ma arrintay maqashay ma ka horreysa, Facebookeeda waxay ku soo qortay wadaadka Sheekh Umala gaadhsiiya in gudniinka dumarku uu Kenya ka yahay dembi, fiidiyowyadiisana in lagu dacweyn karayo gaadhsiiye. Oo maheerkaasay baashu gaadhay. Aaway xorriyatul-ictiqaadkii aaway, oo xorriyatulqowlkii aaway, oo dimuqraatiyadii aaway, oo waxa waa la naqdin karaa aaway? Ma waxay idinla gaadhay inaad tidhaahdaan waan idin xidhxidhaynaa, waa idin maxkamadaynaynaa, halkaasi baashu idinla fusho. Waa wax la yaab la waay. Sideedaba haddaad maqasho inaad hadashaad xor u tahay iyo inaad wax ictiqaadisaad xor u tahay iyo xuquuqdaada xor baad u tahay, waa inta gaaladu ay rabto waaye. Waxaysan rabin haddaad qoorta la gasho, xor ma tihida, qoortaa lagu soo qabanaya. Laakiin waxaa ka maqan dadka waxaa u ololeeyay masaladan in culimo ay 40 sano ka hor loo laayey, ninka hadda loo dilo, loo maxkamadeeyo, loo rafaadiyana yaaba heli karaba, waaba shahaade. Soo waxaa la raadinayo ma aha adoo diinta Ilaahay difaacaya haddii lagu dilo, soo waxaa la raadinayo ma aha, waa intaas waaye. Marka iyaga waxay la tahay Wax waxoogaa la isugu cagajuglayn karo oo yani la isku cabsin karo. Marka heerkaasayba gaadhayba hadda la isugu cagajugleeyo, war masalada idinkuna ka hadla, annaguna aan ka hadalna, wayba soo dhaaftayba. Car taabta way car halkaasay baada taagantay arrintani. Marka waxa weeye culayska intaa leeg maxaa loo saarayaabaa isweydiin leh. Sababta waxa weeye halkan mas'ale ma aha arrintu. Masaladu waxay irid u tahay qadaayaad kale oo fara badan baa daba yaalla. Soomaalida waxay yidhaahdaan nin la dhihi jiray muxuu ahaay ninkii inta badan maamahaha fulaynimadu ay ku baxday, muxuu ahay? Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi subxaanyaa sanka ka martay baa la yidhi. Subxaanyo mataqaana waa mas aan dadka qaniinin waayo, waxba ma qaniinin. Subxaanyaa sanka ka martay, markaasuu oohin iyo qayle isku daray. War maxaad la qayliyo, subxaanyo baa sanka kaa martay baa la yidhi, maxaa dhiba ku gaadhay? Wuxuu yidhi subxaanya sankayga iga marto, laakiin subxaanyada kama ooyina, sankaygu halaq mareen inuu noqday baan ka ooyahayaa. Masaska dambe mari doona ee khatarta ah ayaan ka naxsanay. Hadda mas'aladani waa furo. Mas'aladani marka la ismarsiiyo waxaa daba yaalla halaq mareen weeye, masaa'il badan baa daba taalla. Miiska hadda waxaa saaran masalada la yidhaahdo in ay dumarku carruurta iska soo ridi karaan. Waxaa saaran oo daba yaalla qawaaniin xaaraan ka dhigaya zinada in lagu sheego wax xun oo zinada xalaalaynaya. Waana midda caalamka la marsiiyey weeye. UN-ka waa UN-ka hadda barnaamijkan wata, iyagaa wata. Zinada haddaad tidhahdo way xuntoo waa xaaraan, waa lagu qabsanaa. Waddamada qaarkood ma dhihi karti. Wakadalika khaniisnimada, wakadalika dumarka isfuulaya.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.